Badhasaabka gobolka Hawd oo uu wehelinayo maayirka degmada Balligubadle ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka curinta iyo tiknoolajiyadda deegaanka ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Balligubadle. Ujeedada kulankan ayaa ah sidii ay labada dowladood ee Somaliland iyo weliba dowlad deegaanku iskaga kaashan lahaayeen amniga iyo weliba isku xidhka bulshada. Mas-uuliyiin kala duwanaay ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxaa maanta noo yimid wafdi ay hogaaminayso Wasiir Faadime Maxamed Yuusuf, wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda. Iyadii wafdigeedaba waxaan leenahay kusoo dhowow dalkiinnii, degmadiinnii iyo deegaankiinnii. Arrimaha ay u socdeen wafdigaasi waxay ahayd adkaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka labada dowladood. Waxaanan halkaa isla garanay in xuduudda la iskaga gudbayo labada dal aanu iyada aanu xadidno, insha Allahu bismillaahi kariim, si nabadgelyada dalka labada deegaan aan u sugno.
Socdaalka iyagu runaantii wuxuu ku saabsanaa xaaladda nabadgelyada iyo sii xoojinteeda run ahaantii labada deegaan, gaar ahaan labada gobol ee gobolka Faafan iyo gobolka Hawd. Run ahaantii waxaa si diiran noogu soo dhaweeyey oo xarunta gobolka nagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka, Mudane Axmed Yaasiin, iyo wafdi kale oo run ahaantii hay-adaha amniga iyo maxay ahayday maareeyayaasha kala duwan ee gobolka. Si wanaagsan bay noo qaabileen. Waxaanan ka wada hadalnay run ahaantii danaha labada gobol, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolka Hawd iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kulan kula yeelanay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland, maayarka Balligubadle, dhammaan mas-uuliyiinta degmada Balligubadle. Anigoo ah Faadimo Maxamed Yuusuf, wasiirka curinta iyo teknolojiyadda deegaanka Soomaalida. Kolley arrintan u nimid waxay ahayd mid aan wadahadal guula kaga gaarnay si adkeynta nabadgelyada iyo inaan iska kaashano wax kasta oo dhibaato iyo khalkhal gelin kara xuduudaheenna, taas oo aan xoogga saaraynay in aan ka wada shaqayno xasilinta nabadgelyada labada dhinacba. Guulo badanna wadahadalkayagii waa ka gaarnay, sidaan rabnayna waan iskula afgaranay inaan kulmadayada sii xoojinno, nabadgelyadayadana adkaysano, cadowga Somalilandna uu yahay cadowga Etoobiya, cadowga Itoobiyana uu yahay cadowga Somaliland, khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolkan Hawd ama gobolka Faafan iyo gobolka Hawd ay si gaara jiidooda dheer u wada ilaashadaan, nabadgelyadana uga wada shaqeeyaan.
Wafdiga ballaadhan ay hogaaminayso Wasiir Faadumo ee halkan noogu yimiday, waxyaabaha ugu muhiimsan uu daarnaa kulanka iyagoo ama ujeedka uu daarnaa waxay ahayd arrimaha nabadgelyada u horreysay, iskaashiga kale xagga dhaqaalaha, iskaashiga kale xagga dadka, in isdhexgalka labada dowlad deegaanka iyo gobolkan Hawd ama dowladda Somaliland. Muhiimadda ugu weynee maanta aan ka wada hadalnay ee isla qaada dhignay, halka u muhiimsaneed waxay ahayd amniga, sidii loo xoojin lahaa labada gobol ee Faafan iyo gobolka Hawd, ay u xoojin lahaayeen arrimaha amniga, iskaga kaashan lahaayeen, ayna u joogtayn lahaayeen kulamo ay u kulmi lahaayeen had iyo jeer, iyagoo ka tashanaya ama iskaga imanaya.